Haatana diyaaradda Qatar Airways, Qadaraa transit ku ahay. Berita 1 saac ama faro Muqdisho kasoo Qatarka dhoofa Muqdisho aan
Ladies and gentlemen, thank you for waiting. I just want to invite all passengers to Montreal to board on this time. Once again, we thank you for your cooperation and on behalf of KLM SkyTeam members, we wish you a pleasant flight. So once again, at this time, we invite all passengers traveling to Montreal to board.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Mayrajo, meeshaan sanka malfurka haddii kale guriga lii celinaa, ma fahanteen? Cabdirasaaqa ila socda. Waxaa imaanay meesha hadda oo check-inkaa joognaa. Hadda gadaasheyda Qatar Airways waa diyaaradeyda. Insha Allah inta ilaa ay Qatar waa isla soconayna hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaa joogaa weli Netherland, Amsterdam aan ka dhoofooyaa. Su-aalo badan ay isoo weydiiseen, waxay dhahdeen: "Abay Munir, malays tilaalaa?" Maya, ani tilaal ma qaadan. Warqadda laakiin waa idiin tusinaa. Warqadda waxaa wataa oo testiga aan kusoo maray. Waxaana kusoo maray 90 euro aan kusoo maray oo lacag ah. Adeer, adeer, soo mar, adeer, soo mar. Adeerkaana ka leexanaa, miskiin. 90 yuurohan kusoo maray, waa fahanteen maho? Insha Allah marka warqadaasaa wataa, warqadaas gudba. Anaga tilaal weli wadankeena mala bilaabin, laakiin hadda bisha dambaa lagu dhawaaqaa la sheegaya. Insha Allah goor markaas oo noqon doona inaan maraa umalaynaa. Marka saas oo la soco, tilaal ma marin aniga, laakiin waxaa maray keliya testi oo sanka ah keliya maray. Insha Allah haddana check-inkeena la furaa wax yar kadib. Check-inkeena markii la furo aa gudaha u gudbaa. Insha Allah waa ila socon doonta hadduu Ilaa yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you so much. Sida quruxda baa ila socotaa. Xoog xoog waa idin jeclaa. Xubbi saa dhan maxay igu fiiriyeysa oo oy rabaaye, oo oy rabaa. Iisoo duco, iisoo duceey inta iisoo duco kara adala ii ducey. Insha Allah ila socdo. Check-inkaa la furay, waa gudbaa insha Allah. Alxamdulilah, gedkaygaa imaaday, booska aan ka bixi lahaa. Cabdirasaaq wuu iga soo haray. Saa usoo dhudhuma, usoo dhudhuma, booska diyaaradeeda waa imaaday aan ka bixi lahaa. Alxamdulilah, markaasa hadda cidlo waaye. 9 saac iyo rubiyaa la furaa. Adig 10 saac iyo rubi inaa diyaaradda dhex fadhiyo waaye insha Allah. Almuhiim waxay ahayd booskeyga inaa fadhiyo. Afkaa rabaa inaa iska furo, ma iska furi kari. Insha Allah almuhiim booskeyga waa joogaa, waa soo bartay. Hadda ilaa iyo waxaa ii dhiman Hal saac iyo rubi aa iga dhiman. Meelaha soo socona halkaas saac iyo rubi, biyaa soo raaraasana, musqulaha soo galgalaa insha Allah. Kadibna waa is arkeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Het je omgedraaid?
Haatana diyaaradda Qatar Airways, Qadaraa transit ku ahay. Berita hal saaca ma faro Muqdisho kasoo Qadarka dhoofa Muqdisho aan ah.
Gentlemen, thank you for waiting. I just hope you find all passengers to Montreal to board at this time. Once again, we thank you for your cooperation. And you have KLM Sky Team members who wish to exit flight. So once again, at this time, we invite all passengers to Montreal to board at this time.
مع السلامة Netherland، مع السلامة.
Salam.
مع السلامة.
Yeah. Thank you. Ma'am, 32D. Straight this way.
Here?
Yes.
Yes, thank you. 3D. Diyaaradda waa soo raacay, Qatar Airways waaye. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ha igu keeno insha Allah. Netherland bye bye insha Allahu tacaala. Ilaahay nabad iyo salaamaha nagu keeno.
Apartments or under the seats in front of you.
You heard him.
In-flight entertainment monitors should be folded away.
That's it. Find a space. Slot it through. Close it down. Shimmy to the left. Shimmy to the... Still got it? Thank you.
Hold on. Continue, Rob.
Sorry. Continue, Rob.
Please fasten your seatbelt for takeoff and landing. Insert the metal end into the buckle into the case. And to adjust, pull the strap to tighten first. To unfasten, lift the flap and pull the ends apart.
Now remember, when the seatbelt sign is illuminated, you must, and I repeat, must remain in your seat with your seatbelt fastened.
If you plan to sleep during the flight, please keep your seatbelt fastened and visible to cabin crew.
All right. Offside. No way round. See? Should have been wearing a seatbelt. What are you lot doing? Seriously, Rob, get a grip.
For safety reasons, with the exception of handheld PED